Dhinaca kale, xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan kadib qoraal ay ku baahisay bogagga internetka. Dhinaca kalena, dowladda Turkiga ayaa iyana war ka soo saartay khasaaraha ka soo gaaray qaraxaasi lagu weeraray muwaadiniinta u dhalashay dalkaasi. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa ka warramaya.
Dowladda Turkiga ayaa ka warbixisay weerar qarax loo adeegsaday oo duhurnimadii maanta lala beegsaday injineero Turki ah oo qeyb ka ahaa injineero dhisaya dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Safiirka Ankara u fadhiya Muqdisho ayaa oo lagu magacaabo Mehmet Yilmaz ayaa waraysi siinaya wakaalada wararka ee Reuters. Waxa uu xaqiijiyey in saddex ruux oo ah injineero Turki ah weerarkaasi uu dhaawac kasoo gaaray. Sidoo kale safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhaawaca weerarkaasi ka dhashay uu gaarsiisan yahay ilaa iyo 11 ruux oo ay ku jiraan askar ilaalo ah injineerada dhaawacmay. Isagoo hadalkiisa sii watay, safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in weerarkaasi qaraxa ah loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana uu ka dhashay khasaaro kala duwan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa cambaareysay weerarkaasi lagu dhaawacay injineerada Turkiga ah, waxaana bayaan ka soo baxay wasaaraddaasi lagu sheegay in markaasi dowladda Turkiga ay sii wadi doonto taageerada militari ee siisa Soomaaliya. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in afar ruux oo markaasi Turki ah ay ku dhaawacmeen weerarkaasi, halka sagaalka kale ee ruux ay markaasi Soomaali yihiin. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna sheegeen in weerarkaasi qaraxa loo adeegsaday ay ku dhaawaceen injineero Turki iyo ciidamo Soomaali ah. Dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin weerarka qaraxa loo adeegsaday ee ka dhacay degmada Afgooye oo lagu qaaday injineero Turki ah. Injineero Turki ah ayaa dowladda Soomaaliya ka caawinaya dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, iyadoo uu ka mid yahay Turkiga dalalka taageerada iyo iskaashiga xooggan uu kala dhexeeya Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa amar deg deg ah ku bixiyay in la hakiyo mashruuc ay saaka si wadajiraha Muqdisho ugu saxiixeen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Nuuraddiin Shardi ayaa ka warramaya.
Amar ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa lagu hakiyey mashruuc dhinaca horumarineed ee dowladaha hoose ee magaalada madaxyada dowlad goboleedyada dalka ay saakay ay kala seexdeen wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo qaar ka mid a wasaaradaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Amarka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre ayaa lagu sheegay in dib u eegis lagu sameyn doono mashruuca, waxaana la sheegay in mashruuca laga qaybgelin doono dhammaan dowlad goboleedyada dalka xubnaha ay ka kooban yihiin. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli iyadoo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirka howlaha guud ee xukuumadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ay maanta si wadajira ay wada seexeen heshiis ku kacaya 112 milyan oo dollarka Maraykanka oo lagu dhisi doono magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo iyo Garowe. Sidaas ayaa lagu daawacay wakaaladda wararka ee Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyey loo yaqaano Soona. Amarka wasiirka koowaad ee xukuumadda dalka ayaa muujinaya in aan la ogeysiin seexa mashruuca ka hor ra-iisul wasaare Kheyre, islamarkaana la hareer maray xafiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana shakhsiyaad ka mid a dadka heshiiska seexay aysan ogeysiin xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana loo malaynayo in dana gaara ay kala yihiin. Waana amarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya kii ugu horeeyey oo mashruuc caynkan oo kale ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku hakiyo, islamarkaana uu ku sheego in gebi ahaanba dib u eegis lagu sameynayo mashruuca caynkan oo kale ah.
Markaana Dhuusamareeb iyo xaaladda Galmudug. Qaar ka mid a musharaxiinta maamulka Galmudug ayaa walaac waxay ka muujinayaan faragelin ay sheegeen in lagu hayo doorashada maamulkaasi. Saddex ka mid a musharaxiinta ugu cadcad doorashada maamulkaasi ayaa ka dhawaajiyey warkaasi. Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Kulan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ay iskugu yimaadeen saddex murashax oo u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Cabdulaahi Faarax Weheliye, Kamaal Daahir Guutaale ayay kaga hadleen geedi socodka siyaasadeed ee Galmudug iyo doorashada sida ay u socoto. Saddexdan ka midka musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa walaac ka muujiyey qaabka ay u socoto hanaanka doorashada Galmudug, waxa ayna sheegeen inay suurtagal tahay inay dhacdo ku shubasho siday hadalka u dhigeen.
Musharaxiinta ayaa sidoo kaleeta waxa ay dalbadeen in ugu yaraan 21 cisho dib loo dhigo waqtiga doorashadu ay dhacayso si ay u helaan ololo ballaaran oo ay samaystaan, islamarkaasna ay ula kulmaan xildhibaanada si ay uga gadaan aragtidooda siyaasadeed ee ay Galmudug ku hogaamin doonaan. Sidoo kaleeta musharaxiintan waxay sheegeen in guddoomiyaha cusub ee baarlamanka Galmudug ay ku tixgelinayaan shaqadiisa, islamarkaasna aysan mar dambeeto ogolaan doonin in guddi aan isku dheelitirnayn arrimaha doorashada loo xil saaro, iyagoo dalbaday in laga wada shaqeeyo siday u dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Sidoo kaleete mas-uuliyiintani ku kulmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa dalbaday in la joojiyo xanibaada iyo handadaada iyo is-hor istaaga lagu sameynayo xildhibaanada Galmudug, sida hadalka u dhigeen, kuwaas oo ay sheegeen in loo diiday in musharaxiinta qaarkood ay la kulmaan. Waxayna sidoo kaleeta sheegeen in loo baahan yahay in la sameeyo waqti doorasho oo ku habboon si musharaxiinta qof kasteeto uu samaysto olole uu kaga qaybgalayo doorashada, doorashaduna xil lagu wada qanacsan yahay ay dhacdo. Musharaxiintan ayaa hadalka soo saaray wax yar oon kadib markii shalay guddoonka baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxayna muujiyeen musharaxiintani inay xaalada deegaanada Galmudug qaabka siyaasaddu ay u socoto iminka aysan wanaagsanayn, loona baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay dib u dhigto doorashada si loo helo waqti ku filan oo arrimaha taagan lagu xallin karo. Cali Xasan Barkhadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku shiraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shir maanta halkaas uga furmay ayaa waxay uga hadlayaan arrimo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda iyo doorashada la filaya in Soomaaliya ka dhacdo sanadkan 2020-ka ilaa iyo 21-ka. Sagal Sakaahi ayaa ka warramaysa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay shirka maamulada Puntland iyo Jubbaland oo hadda ka socda xarunta madaxtooyada ee magaalada Boosaaso. Shirkan oo ku saabsan iskaashiga labada dhinac ee arrimaha amniga, ganacsiga iyo horumarka guud ayaa sidoo kale waxaa looga hadlayaa arrimaha siyaasadda dalka sida doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, shidaalka iyo deeqaha lagu helo magaca Soomaaliya. Madaxda ayaa la filayaa in kulankooda uu ku soo baxo warmurtiyeed. Beesha caalamka ayaa dhowaan ugu baaqday hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya in ay ka heshiiyaan khilaafka dhexdooda ah sida aysan u saameyn doorashada 2020 2021-da.
Mahadsanid Sagal. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qarax khasaare geysta oo lagu weeraray meherad ku taala degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir. Waxaa meheradaasi ku qaxweynayay dad u badnaa shacab oo halkaasi bamgacmeed lagula weeraray. Dhinaca kale, ciidamada amniga ayaa howlgal ka sameeyey agagaarka isgooska Fagaxa ee magaalada Muqdisho. Cabdiqani Bashiir ayaa mar kale warkan soo jeedinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar nuuca bambaanada ah oo lagu qaaday mid ka mid ah meherad ku taalla xaafadda Kalluunka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyey ilaa 7 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen, iyadoo dadka la xaqiijiyey in ay ahaayeen dad shacab ah, laba ka mid ah ay yihiin kuwa daran sida Shabeelle uu u xaqiijiyey qof dadka deegaanka ah.
Waxaa kaaga warramaa xalaya waxaa dhacday fiidkii hore intaa cishaha la gelin aadaanka cishaha markuu dhici rabo ayaa meel lagu qayiraya laba bamba lagu tuuray, ma garatay? Labada bamba waxaa ku dhaawacma 7 qofood, labaa u darneed baa la sheegaya, labaa u darneed oo gacmaha iyo lugaha saaid wax uga gaaraan. Waa kalluunka gadaashiisa soona fagax ku-aadkiisa meesha biyaha degaan xaafadda ka dambayso kalluunka waa meel lagu qayiraya bibitaa.
Waa gartay.
Marka 7 qofood aa ku dhaawacantay, 7 qofood. Meesha marka waxay dadkaan soo gurmado kulley waa xataa ciidamadii meesha ma joogin, waxaa meesha ku qiilaya dad shacaba la u badnaayeen qiilaada meesha waxaa ku qiilayay kulley.
Dhinaca kale, goobta ay wax ka dhaceen ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo baaritaano kooban halkaasi ka sameeyey. Macadda ilaa iyo hadda tirada rasmiga ah ee baaritaankaasi lagu soo qaqabtay, ha yeeshee qof ka mid ah dadka deegaanka waxa uu Shabeelle u xaqiijiyey in halkaasi ay yimaadeen ciidamo dowladda ka tirsan, islamarkaana ay baaritaano ka sameeyeen.
Xaala wax yaraa meesha ka dhacay, saacadkana ciidamo baa yimideen, jooga saakna wuu degan yahay, wax dhibaatana saaka hadda ma jiraan. Howlgal yaroo la sameeyey, alxamdu shukr, way degan yahay joogana. Maya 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 maya, waaga dad cadeemana wax lagu hayo ma jirto.
Si kastaba ha ahaatee, gurigan la weeraray oo ku yaala agagaarka isgoyska Fagax, gaar ahaan halka loo yaqaano Kaluunka ee degmada Kaaraan, ayaa la sheegay inay ahayd goob la isugu yimaado islamarkaana lagu qayiilo oo ay mararka qaarna ay yimaadaan ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan.
Dowladda Kenya ayaa weli Qaramada Midoobay waxa ay ku riixaysaa in Al-Shabaab lagu daro liiska ururada argagixisada ee caalamiga ah. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa heegan buuxa gelisay dhammaan laamaha ammaanka ee dalkaasi, iyadoo sirdoonka dalkaasi ay ka cabsi qabaan weeraro uga yimaada dhinaca Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa saacado ka hor waxa uu ku dhawaaqay dagaal kale oo ka dhan Al-Shabaab, waxaana dowladda waddankaasi ay la tacaalaysaa adkeynta ammaanka gudaha dalkaasi. Madaxweyne Uhuru iyo madaxda ugu sarreysa dhanka ammaanka ee dalka Kenya ayaa muddo toddobaad ah kulamo looga arrinsanayo ammaanka dalkaasi waxa uga socday magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay aaminsan tahay in inta badan weerarada laga fuliyo deegaanada ku dhow xuduudda Soomaaliya iyo Kenya laga soo abaabulo tuulooyinka ku dhow xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Sidoo kale kulankii dhex maray saraakiisha ammaanka iyo Kenya oo saraakiisha ammaanka Kenya iyo madaxweynaha dalkaasi ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday in ay jiraan xogo tilmaamaya in xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab la soo geliyo hub sharci darro ah oo loo adeegsado qalqalgelinta ammaanka dalkaasi. Sidoo kale Kenya ay sheegtay in uu fududaan doono dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab haddii Qaramada Midoobay ay ku daraan liiska ururada argixisada ee caalamka. Sanadkii hore ayay ahayd markii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kasoo horjeesteen in Al-Shabaab lagu daro liiska argixisada caalamka kadib kulan xasaasi ah oo ay golahaasi yeesheen. Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada ay ka fuliyeen gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, waxaana weerarkii ugu dambeeyey uu ka dhacay deegaanka Kamuthi ee hoos yimaada magaalada Garissa, halkaas oo saddex macalin lagu dilay, tiro intaasi ka badanna lagu dhaawacay.
Wahagaag, weli waxaad la socotaan warka habeenimo idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay sharciga tirakoobka dalka. Faadimo Cabdiqaadir Xasan ayaa Shabeelle kulankaas uga qayb gashay, warbixintaana inooga diyaarisay.
Waxaa senatarada aqalka sare maanta lagu waday inay ka shaqeeyaan laba hindise sharciyeed. Hindise sharciyeedka koowaad ayaa ahaa aqrintii saddexaad ee sharciga howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida, balse waxaa ku yimid dib u dhac, sida uu sheegay Senatar Amiin oo ah guddoomiyaha amniga difaaca ee aqalka sare. Aqrinta labaad ee hindise sharciyeedka istaatikada qaranka ama tirakoobka qaranka ayaa senatarada u gudbeen ka doodistiisa, maadaama mid uu baaqday baarlamaanka. Waxaa hor yimid Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Senator Profesor Maxamed Cusmaan Faarax oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ahna guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ee aqalka sare, waxa uu senatarada ka hor aqriyay sharciga istaatikada qaranka.
Qodobka 16aad oo ka hadlaya guddiyada golaha maamulka statistikada, farqada saddexaad, qof ama ka badan waxaan ku bedelnay 1 ilaa 3 qof. Qodobka 16aad farqada sideedaad xarafka ba, uu guddigu qayb ka mid ka maqan yahay ama kooramka uusan dhammayn iyo waxa la tiray iyadoo aan loo bedelay uusan kooramka dhammaysnayn.
Qaar ka mid ah senatarada ayaa talahaan usoo jeediyey in meelo ka mid ah sharcigan wax kabedel lagu sameeyo intaan aqrintiisa saddexaad la gudagelin, islamarkaana waxay sharcigan ka yeesheen dood adag.
Magacaabista agaasimaha la qoraayo waxaa ku qorteen wixii oo dhan raggaa u ururseenoo waxaa ku qorteen waa inuu yahay no, waa inuu yahay. Waxaa rabaa inaad ku qortaan waa inay tahay xataa.
Qof la arkaba gurigoo gurigaa ilmahaaga kii fiicanna waa u mahad celisaa, kii xoogaa shaqadiisa xuntaana waa la canaantaa.
Qodobka 24aad oo tilmaamaya xubnaha shaqaalaha joogtada ee hay'adda statistiska qaranka, faqradiisa koowaad, golaha maamulka hay'adda statistiska qaranka ayaa magacaabaya shaqaalaha hay'adda iyada oo la tix raacayo kartida iyo shuruudaha ku xusan sharciga shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed.
Intaasi kadib waxaa hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Jamaal Maxamed Xasan. Senatarada ayuu ugu mahadceliyey qaabka ay sharcigan ugu doodeen.
Waxaan rabaa senatarada sharaftalena u sheego, hay'addan statisticada waxay ka bilaabi doontaa meel fiican, maadaama haaf shaqaalaha wasaaraddu qorsheyntu ay hadda ku shaqeeyaan waaxda statisticada. Budgetkooda waa leeyihiin, miisaaniyaddan waa ugu jirtaa, waana meelaha aan isleenahay haddii alla idmo way isku filaan doontaa marka la hirgeliyo.
Gabagabada kulanka waxaa soo xiray shir guddoonka kulanka maanta ahna guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoona kooramka maanta sanataradu ay soo wada xaadireen.
Halka wararkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay inay shir u qabanayso dhinacyada isku haya dagaalka dalka Libiya, waxaana ay casuumaad u dirtay madaxda dowladda iyo hogaamiyaha mucaaradka Khaliifa Xaftar. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka ayaa xaqiijiyay in Khaliifa Xaftar uu diyaar u yahay heshiis nabadeed kadib markii uu kula kulmay magaalo ku taala bariga dalka Libiya oo lagu magacaabo Benqaasi. Khaliifa Xaftar oo maleeshiyaadkiisu ay gacanta ku hayaan magaalooyin dhaca bariga Libiya ayaa hore u weeraray magaalada Tripoli ee caasimada dalkaasi si ay u afgembiyaan dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay. Dagaalka ka socda Libiya muddo 9 bilood ah ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 3000 oo qof, waxaana beesha caalamka lagu eedeeyey inay ka gaabisay wax ka qabashada dhibaatooyinka dalkan dhaca waqooyiga Afrika.